Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa Maamowaane iyo mar kale. Haye, dhiirigelin kalaa inoo wadaa. Waa barnaamijkeeni siidaa su-aalaha. Waa koo kooban yahay, marmar way noo dheerdheertahay muujada, marmarna way koo kooban tahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Hadba taa ka hadashid, hadba taa ka hadashid, hadba taa soo dalbatiin aan ilii diyaarina. Tan dheerdheer waqtigay qaadataa, tan gaagaabana ii roon, adinkana idii roon. Kusoo dhawaada muujada gaagaaban. Ya welcome. Maasha Allah, su-aalo badanaa i weydiisaan, intaa ka gaaro, intaa aqaano, diyaar. Raalli ahaada dadka su-aalahooda aanan kasoo hadlin. Fadlan su-aalaha kalena sii dhageysta, bilaa taaba ku anfacdee. Haye, soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Siidaa su-aalaha waxaan idinkugu hayaa su-aalo badan oo dabcan aad iska jeclaa lahedeen in wax laga sheekaysta ay tahay. Su-aashan waxay tahay: "Maamuwaane, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, habaryare, waxaan rabaa inaa ii sheegtid anigii intii lamidaba aan ka faa'iidaysanay arrinka loo yaqaano macaanka ama dhiig macaanka, ma laga soo kaban karaa? Dad badana waxaan ka maqlay sokorta dhiigga way ka wada bixi kartaa. Marka warkaas maxaa ka jiro, habaryare macaanee? Sokorta cudur waaye, cillado badan ee keentaa, dhiigga ma laga sifeyn karaa?" Maasha Allah, tabaarakallah. Haa, dad badanaa sokorta jirkooda ay ka baxday, Ilaahayna kuma soo celiyo, intay haysana Allah ka bixiyo. Habaryar, haa, runtii waxay u baahan tahay howl. Ama nin raga ahow ama qof dumar ahow, sonkorta ama saqiirba ha loo rabo ama kabiir ha loo rabo, qof weyne waayeel ha loo rabo, sokorta markii jirka laga dhaqa horta distress ma fiicno. Kow, cunto xumana ma fiicno. Labo, jirkoo wasaqa oo dacar iyo qashin iyo ay la taalana ma fiicno. Qof waa in la qaras bixiyo. Qofka inay qaras hayso ma fiicno, calooshu inay istaagto ma fiicno. Sokortu waa dangerous. Sometimes infection yar hadduu ku gaaro waa loo yaabaa, qaas ahaan dadkay sokor hayso oo weliba owlaad isku diyaarinayo, qaas ahaan hooyada. Hooyo macaan qabto oo uur qaado khataray geli kartaa. Qaliin haddii gasho kale waxaa laga yaabaa inuu jirka bogsoon. Dadka macaanka qaba jirkooda hore uma bogsoodo. Soomaalida waxay dhahaan jiir xunaanahay, nabar hadduu i gaaro hore uma bogsoodo. Sokor iska soo fiiriya. Wareerkaaga hadduu badan yahay, daalkaaga hadduu badan yahay, weydka hadduu amar la'aan kaa dhacaayo, madax wareer hadduu ku haayo, cuntada appetite-ka hadduu kaa go'o, amiin, sokorta waxa waaye waa dilaawa. Ilaahay baa wax dilaa. Sokortu waa damage ay keentaa, indhalaanay keentaa, murqalaanay keentaa, ilkahay daadisaa, lafahay kala wareejisaa, lafahay burburisaa, wadnahay istaajisaa dadka. I mean, waa dangerous disease waaye. Sina waa loo sahladaayo, big deal lagama soo qaado, laakiin sokorta control ay u baahan tahay. Of course wax macaan waa lagu ogol yahay, laakiin macaan oo safe ah. Jirka waa laga sifeyn karaa, laakiin waa inaa wadda u martaa. Dietka bartaa ku dhigay oo keenay ilaa aa macaan kugu dhacone waa inaa ka fogaataa. Allailahay, diet keligiis maha, xanaaqana waa ku jiraa. Xanaaqana cawda u jir. Haa habreer macaan, dad badan oo jirkooda ay ka caafimaaday waa aqaanaa oo reer dabiiba amaba aan si guud isku naqaano. Maasha Allah, mararka qaar gabdhaha waxay dhahaan ciladaasaan ka caafimaaday, habre dadka u sheeg ciladay ka caafimaadeenaa jiro. Marka mar kalean ka sheekeysan doonaa ciladaha laga caafimaaday oo Ilaahay uu caafimaad ka keenay, insha Allah. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, sidaa su-aalaha ku jirnaa. Su-aal walbe qofay anfici kartaa ama qofaa iskale ama daday anfacdaa. Marka dadka qaarkood isku waxay raadiyaan, marka waxay raadinayaan wax kheyr la Allaha ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maamuwaani, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, habaryara, su-aalaan qabaa, xal inuu leeyahay in kale ma aqaano. Maamaa, aniga waxaan dareemayaa da'deydu ma roono, laakiin inay dhagahaygii, habaryar, daciifayaan oo xagga maqalka ay ciladu iga haysato. Maxaa laga qaban karaa? Qabasho sama leeyahay maqalka?" Habaryarey, horta haddii caafimaad Allaha keeno, dhiiggii dhimirka raaco, aamiin yaa rabbi, insha Allahu khayr. Haddii la fiiriyo maqalka, horta qof qaylo rabo, wax walba qaylo ku dhegeysanaa, TV-ga dheereyna, telefoonka dheereyna, markaas qabatinaad leeda. Soomaalida u fiirso, aaladda kulli waa la wada qaylinaa. Reasonka loo qaylinaa lama yaqaana. Dadka qaarkood haddee lala hadlo kulan, kor u hadal, kor u hadal, hadal de hoose, waxba la maqlaynin, hoose lama rabo.
Taas waa cilad qof la dhuudhuumana camal warka hoos dhigaa, laakiin qof cirka ka qaylinaa oo saas u waxbaa jiro. Marka habdhaqana la baray waayo oo qaylada xog loo dheereeyo. Mararka qaar waxaa isleedahay wax ma maqlaysid, habdhaqan qaylaad baratay maahana waa maqashaa. Marka waxaa samaynaysaa, adiga tartiib wax u dhageyso, adiga tartiib iska dhig. If you raise your voice oo korkaa kor u qaylisid, waa kaa daba imaanee, adaa hadhow iska shakinaysa inaad dhagalaada ahay. Maybe saas maaha. Haddaa meelaha testiga dhagaha tagtidne, shanqaryar waxaa lagu gelinayaa headphone ama xariga dhagaha lagu gelinaya ama headphoneka kaweyn ay kuu xirayaan, weliba shanqaryar ay ku maqashiinaan, waa maqle. Shanqar xoogaa roon ay ku maqashiinaan, waa maqle. Hadba waxay kuu shidayaan wax waa ku baasay ama waa ku dhacee, halkaasay uga jeeda inaa normal tahay in kale. Ee waxaa dhacdo annagiyaan test iska qaadaynin, annagiyaan tartiib wax u dhagaysanaynin, annagiyaan tartiib u hadlaynin, then hadhow waa shakini. Marka qof kula hadlaa adoon maba maqlaynin oo qofkuna hadlaa hadday dhacdoo kale, then must be waxbaa jiro. Midda kale, wax kaloo waxaa jiro dadka aynan xasuusanaynin. Ilaaha naga qabto wixii share. Waxaa la yidhaha dadka cayuuma naaska ee hayso dhagabeel iyo indhabeel iyo tabar la'aan iyo caajis iyo lafa burbur iyo caqli darro iyo habeenkii sas sariirta iyo cuntadoo ka xumaata iyo iimaankoo si ka noqda iyo cayuuma naaska waa ku jijibinaa. Marka mararka qaar haddaad aragtid adigoon tabar lahayn, adigoo dhaguhu ku qaylinaan ama adoo dhagaha waxba ka maqlayn, adigoo xanuunka dhex bixin, qur-aanka Ilaahay loo baahan yahay isku aqri. Mar walbaa loo baahan yahay, laakiin markaad sii baduuqmatane waa loo sii baahan yahay, insha Allah. Marka marmar waxaan arkaa dad ay iska shakinayaan, laakiin markay tartiib ayaga u hadlaan, wax walba tartiibay noqonayaan. Way jirtaa inay cillad ka jiri karto. Dhakhtarka dhagaha raadi, hadduu qoyaan ka socdo, hadduu garaac ka jiro, hadduu wax kale oo fahmi weyse ay ka socdaan, adi u tag un, ha qarsanin. Laakiin hadday tahay maqal la'aanta, haddaad adiga qaylinaysa ma maqli karta. Laba qofood isla qaylina weligaa ma aragtay, qofna qofka kale ma maqlaa, waana la wada qaylinoyaa. Marka tartiib waxu maqal, isku fiirsa habaryare, naftaada cidna kaagama dhawee, insha Allahu khayr. Dhakhtar inaad u tagtana way fiicantahay, qur-aanka Ilaahayna insha Allah isku aqrisa way fiicantahay. Haye, ii soo dhawaada, khayr farxad la soo dhawaada. Hadalkayga boobsiisadooyaa ka raalli ahaada. Waxaan isku dayayaa inta su-aale aan riixi karo inaan riixo. Xilli kale insha Allah isku soo noqon doonaa. Haddaa aragtid waa su-aalihii sii daaya, soo roor, iska soo roore, saaxiibaana moogta maxaa kaloo yimid ya hela kara. Maasha Allah, soo dhawaada. Gabadhan kale waana salaanta habar, Allaha ku caafiya insha Allah, maqalkaagana Allah kuu xifdiyo. Haye, soo dhawaada. Headphone meeshaan yaala, keligiis iska qaylina, hoosna waa u hadlayaa, mukulaashina waa ka dhuumanaa. Anytime ay buuq furi kartaa haddii ay maqasho aan hoos sheekeynayo. Marka soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, xaamila ahay, waxaan rabi lahaa wax foosha ii fududeeyo oo ciyo fool iga keeno, ma ii sheegi kartaa?" Okay, raximka lama qasbo, beebiyaa ku jira, sax? Marka way jirtaa gabdha xaamiloo lagula talinaayo oo maraq cab, waxaas cun, maxaan ku rahda, waxaas cab, baabuur ha lagugu qaado, jagjag badan ha lasoo suubiyo, ha lagu soo wareejiyo. Lama ammaanin, raximka maskiin waay, intuu diiqi karoo diiqay. Beebigaaga kiiloogiisa ma taqaanid, laakiin maybe 3 kiilo ka culus beebi inaa wadid. Ilmihii koowaad hadduu yahay iyo nambar kale hadduu kuu yahayba, raxim lama dhibo. Hooyada waxaa fiican inay maalinteeda sugato. Socsocod ma xumo. Haddaa caloosha bixinaysidna, wax spinach iyo digirta fuulka iyo waxaas inaa cuncuntid, haa, qudaaraha, tufaaxa iyo fruit fruitka iyo bocorada iyo wax nafaqo ku siiyaa la rabaa. Xilliga insha Allah aa foolanaysid, tabar aa ex ku tiraadidaa la rabaa. Marka waxyaabahan khatarta oo la cabaayo oo laysoo dirdiraayo, magacooda ma rabi inaan sheego. Dadkaa iska dhaaf xataa waxadaa tiraa dhabay isku siinayan. Dhaga adeeg badanaa arcida Soomaaliya, dhaga adeeg badanaa. Hadallada qaarkood xataa waa ka baqa inaan sheego, because nab inta la yiraa laleeyahay maama waa inaa tiri waa la cabi karaa, dadka hadalkaa loo bedelaa. Marka maya, dhab afkayga laba liiro, Ilaahay afka igama qabtee. Marka habar yar duceyso, qur-aanka Ilaahay isku akhriya, Ilaahayna barya, tahliil hanilii tufo, caba, niyeysta, guriga dhexdiisa iyo guriga eeridiisa socsoco. Xilli xunaa lagu jiraa, sanka ka xiro, virus virus ma ka baxdid. Calooshana qudaar koosto koosto iyo yaa waxyaabahaas, muufa madow iyo biyo badan iyo waxaas cab, tabar fiican hel. Hana dadejinin goorku Ilaahay ugu talagalo oo beebigaas imaana. Ka waran, ani waa arkay, dad badana arkay oo wax intay dhab isku siiyeen cunuga uu ku dhex meyday.
Marka waxaas khatar waaya. Ahaa, gadaal uga deg. Haye, soo dhawaada insha Allahu khayr. Habareere, maalintee maalintaada noqoto, afar indhooda nabada Allah kaa dhigo, iyo intaad canug wadid maaqaani qaarkiin mataanaa wadiine, Ilaahay ha kaa dhigo yaa umashi caafimaad isku xambaarsato. Aamiin yaa rabbi. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Haye, walaashaan kale waxay tilmaam waan ku salaamaa salaanka bacdi. Aniga waxaan ahay garoob cusub, aada u niyad jabsanahay. Waxaan rabi lahaa, habareere, inaan xabatiloos iska dhigo. Marka maxaa igula tali lahayd? Waa kuu duceynaa, amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Soojkaaga haddaa calaf kale isku leedihiin, asoo caafimaad qabo oo calool fiyow Allah kuu soo celiyo, dhexdiina nabad Allaha dhigo. Xin ma fiicno, tartiib isqurxi, nabadaada ka shaqee, caafimaadkaada ka shaqee, laakiin is ilaali, waayo garoobadu inay isqurxiyaanay rabaan, kimikoole adduunya dhab laysku siiyaa. Marka diirkaa iska dhigin habar, tartiibtaada. Koo waxaa la samaystaa horta waa Ilaaha la baryaa, laba ragca la dukadaa, kabacdina waxa waa qur-aanaa laysku aqriyaa. Midda kale, lama baafiyo furiinkaaga, aad ha u baafinin. Damqashaa ku gaartay, guurdhanaa burburay, tartiib noqo. Dadka gacalkaaga markhaatiga kuu ehley ha ku ekaata sheekada, yaana lagaa dareemin daciifnimo iyo kala daadasho iyo qalbi naxnax iyo war badan oo afaarihiisa aa ku safaadaysid iyo xoogaa gadaal u degayno inaan ciishoonayno oo haddaan doono aan taraaraxayno. Marka tartiib noqo. Haddii uunan ku soo ceshanin oo 3dii bilood la dhaafo, kabacdi madaxa kuu degay, damqashadii ku kala yara daysay, kabacdi waxa waa sida gabar aroosa maaragtay. Insha Allah qasilkaagii, timirtaadii, huruudaadii, caanahaagii, malabkaagii, waxyaabaha laisku qasqasto isku qasqasto, waxa waa korka rug, waxa waaye waxyaabaha laisku dhaqdhaqoo dhan doono. Waa ku kaasaa habaryaray, beautiful iska dhig, xina ayuu kaa digin. Caraftaada, labiskaaga, ducadaada, waxaaga, hurdadaada, fitamiinaadkaaga rig isku sii gabaryaa, kor isku soo qaat. Markaas waxaa waaye cuddadiina waa idii kala dhammaatay, halkaasaa dhalaalkaaga dayax inuu soo baxay in adi soo baxday lama kala yaqaano. Fahanti? Niyadda intaa dhisa kartid iskula tagaan ku dheh, niyad dhisow. Laakiin hadda intaa guurkiisii weli ku jirtid iyo cuddadiisii, afkaaga adinkaaga ammaan ha laga helo. Xoogaa yar waa isku qurxi kartaa, niyadda dejiso, laakiin hadda waxa waa niyadda adkayso. Hadda damqasho xoog laa ku gaartay, marka tartiib gadaal u deg, tartiib noqo, asigana ka warsug. Ahe, waa intaasoo reerkiisa soo ceshtaa, qaladaadkao dhan iska saxaa, ku yiraahdaa sorry, uu bixiyaa ma aragta raaligelin. Marka haddoo kale action lama sameeyo, waa xataa dembi moogdo. Wadaadada soo weydiiyey, gabar haddii la furo 3da bilood ee sawjkeeda caddadiisa ku jirto, inta gabar muu dhaqaaqdo. Markay ka dhaqato ee xortaa ee ninkay rabto shukaansan karto, markaas waxaa lagaa rabaa indhakuushaada qaabka u marsan leed inaa baraatid. Ila garawaa. Haye, ii soo dhawaada, kheyr farxadda soo dhawaada. Allah kula garab gala habar, niyaddana Allah kuu dejiyo, xaajigaagana asigana xaqa Allah garasiiyo, niyadda asna Allah u dejiyo. Haddaa calaf isku leediin, Allah isku keena soo celiyo, adikoo isku abshira. Haddaa isku lahaynina, habaryare, raxmada furan qof walbe. Haye dheh, insha Allah. Soo dhawaada gabdhaha igu xiran oo dhammaantiin soo dhawaada brograamka siidaa su-aalaha dadka jeceloo si gaara idii salaamay. Soo dhawaada, welcome. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maam, waana waa ku salaam." Salaan ka bacdi, saaxiibey, aniga muddo dheeraan saaxiib kula ahaa, brograamkan ku jiraa, waa caatoobay, hilib badana ugu talagalay inuu iga dhaco, waana iga dhacay, laakiin haraggii meelgey maama waanooy luuqayga kusoo aruur, gambarkaaga soo jeeda. Haye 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 haye, insha Allah intii la dhuudhuuji karaa dhuudhuujinaynayaa. Marka maraa idiin fariisanaa reer dabiib, qaarkiin waa ogtiin caawa idiin adeegay, adeeg badanaa idiin soo gala, maasha Allah. Wuxuu galooyaa adeega luuqa la yidhaha ila sheergaree dabiibka, halkaas codsigaaga dhigo, adigana waa kuu soo adeega. Haddaan berri adeegi waayo, waxaan kuu soo adeegi doonaa Axadda insha Allah. So waa kaasaa listigiina sii qorta reer dabiib, reer dadaal, inta jecel sii daa su-aalaha adeegana rabto, waa dadka lala shaqeeya ogaada. Kheyr iyo farxadan Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Halka haragga uu ku badan yahayna sii diyaarso, gacmaha, dhabarka, caloosha. Ku faraxsanaa weydka Ilahay inuu kaa riday, haddana haraggaas Ilaahay noo kaso inaad noqotid yaa gabar duuban, yaan gabar duuban oo dhagdhag ah. I know dad badan waxay dhahaan weydka hadduu iga dhaco harag sooma soo haraayo, xaggeen geynaa haraggii? I know intii wax la xirxiri karaa wax xirxirinaa insha Allah. Allah idinla garab galo, aamiin ya rabbi. Kolley sidaadii hore ma noqonaysid, laakiin yaa ready iyo raalli ah ku noqon siduu Ilaahay jirkeena ka yeelay. Aamiin ya rabbi. Isku soo noqod kale wanaagsan saaxiibada qaaliga, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Sii daa su-aalaha haddaa ka hesheen, suulka kor ugu taag, ismooji saas, sii daa su-aalaha idinkugu soo badiyo. Cafiya caafimaadka, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.